Dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jibinaya kuliyadda dhaqaalaha Puntland oo idil ayaa waxaa markii ugu horeysay sanadkan ay ka baxayaan Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Waryaheena magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, ayaa warkan inooga diyaariyey.
Tirada ardaydan ka baxday kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka koobnaa 7 qof, 6 wiil iyo gabadh, waxayna yihiin dufcaddii ugu horreysay oo dhaqaalaha barata kana qalinjibisay jaamacadaha, si gaara Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Xafladda ardaydan ay ku qabteen jaamacadda waxaa kala soo qayb galay dhammaan qaybaha maamulka, aasaasayaasha, macallimiinta, kuwaasoo dareen farxadeed ku sagootiyey ardaydan oo ahaa kuwa soo dhabar adeegay muddadii 4 sano ahayd ay ku jireen kuliyadda dhaqaalaha. Ugu horreyn waxaa xafladda kelmado muhiima ka soo jeediyey hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo BBA Saalax Xabiib iyo Beder Xabiib Jaamac oo ah xogeynta boodhka, oo sheegay in baahi loo qabo dhaqaalyahano Soomaaliyeed oo dhaqaalaha dalka wax ka qabta.
Aan u hambalyeynayno gruubkii ugu horreeyey, batchkii ugu horreeyey, muxuu ahaa kuliyadda economics, kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan filayaa waxaan waa hambali usoo hoyatay Jaamacadda Bariga Africa, muxuu ahaa Boosaaso, khaasatan usoo hoyatay reer Puntland, sababta waa dafcadda ugu horreysa Puntland dhan baa umaleyna kuliyad economics ka qalin jabiso. Marka waxaan leeyahay hambali arrintaasayto saad ugu dhabar adeegteen, muxuu ahaa waxyaalihi ka soo marteen. Runtii waxaa waaye waa arrin mudan dhiiragelin iyo muxuu ahaa hambalyeen aada u badan. Waxaad la kulanteen 4 sano ka hor, miydan ogeen meelaad u socotiin, say noqon doonto xaalad. Muxuu ahaa Ilaahay fadligii ka bacdi, alxamdulilah, maanta inaa meeshaan taagantihiin oo aad muxuu u dabaaldegaysiin inay nii dhammaato afartaas sano, insha Allah. Hadduu Ilahay intaan ii hartayna waa buuggiina iyo imtixaanada yararka. Waxaan leenahay Allah nii fuuday hadduu Ilahay yiraahdo.
Sida hore laydinkugu tilmaamay, waddanka runtii dhaqaaliyahan buu u baahan yahay, dhaqaaliyahan buu u baahan yahay dhibaatooyinka jira darsi kara, analysis ka samayn kara, xuluul waxa weeye mashaakisha jirta soo bandhigi kara, xuluulna waxa weeye ka soo saari kara iyo xal u keenisteeda ama xal sidii loogu heli lahaa keeni kara. Runtii waa loo baahan yahay majaalaadkaas. Anugu hadda waxa weeye filliga bangiyada ayaan ku jiraa. Run ahaantii aad baa baahi loogu qabaa dhinacaas, aad baa baahi loogu qabaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Professor Cabdirasaaq Hiired ayaa isagoo ku hadlaya magaca maamulka guud ee jaamacadda wuxuu u hambaliyey ardayda ka baxday kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaanu aada idinkula dardaarmaynaa, inkastoo 4 sannadood aada soo wadeen waxbarasho iyo dadaal, kuliyad cusubna aada runtii wax ku baranayseen, haddana runtii qalinjibinta aada qalinjibinaysaanin in ayan ku harin ama ayan ku ekaan dadaalkiinni iyo waxbarashadiinnii. Waddo dheer baa idin sugayso oo laba dhinac ahbo. Dhinacna waa dhinaca shaqada iyo hirgelinta ama ku dhaqanka culumtii iyo aqoontii aada baranayseen afartaas sannadood inaad mujtamaciinnii u faa'iideysaan. Maadada dhaqaalahana waad garan kartaan maanta waxa weeye maadada ugu muhiimsan ee adduunka maanta lagu tartamaa.
Gudoomiyaha guddiga boodhka Sheekh Yuusuf Cabdicasiis ayaa xusay in jaamacad ahaan ay minxo u raadin doonaan ardayda saddexda ay kaalimaha hore gasha, haddii loo waayana ay jaamacaddu bixin doonto qarashka ku baxaya jaamacad dibadda oo loo diro. Hormuudka arrimaha ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Fahaye ayaa docdiisa ku tilmaamay toddobadan arday ee ka baxaysa kuliyadda dhaqaalaha oo ah dufcaddii ugu horreysay dhaqaalaha barata ay yihiin lafdhabartii in kuliyaddan dhaqaalaha ay arday fara badan hesho.
Far keliyana fool ma dhaqdo. Waxaad ogtihiin toddobada arday horta iyagaa libinta leh oo waxay ku qanciyeen ardayda kale inay la tacaawunaan oo kharashka la bixiyaan oo maaragtay daahyada la xiraan. Runtiina kuliyadda economics waxaan aada ugu mahad celinayaa khilaaf yaridooda. Annaga markaan dhisayno guddiyada ardayda, waxay ahaayeen ardayda xagga commitmentiga ama iltizaamka ugu horeeya bay ka mid ahaayeen ardayda kuliyadaha. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa qaabkay sameeyeen iyo tacaawunkaas. Marka kelmaddaas waa idinku baraarujinayaa, haddii aynu rabno inaynu hormarno waa in la iskaashadaa. Waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha. Maxaa saa u qurxiyo hoolkaas ay soran kartaa? Waxa weeye waa isu hagar baxeen. Marka kuliyadaha kale waxaan ku hambal usoo jeedinayaa isu hagarbaxa.
Gabagabadiina waxay ardaydan abaalmarino siiyeen maamulkii iyo macallimiintii wax soo barayey muddadii ay dhiganayeen kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.